Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dhammaanba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Caawiye. Sidii dhaqanka u ahayd barnaamijkan, halkan ayaynu ka dhaqaaqaynaa. Magaalada Hargeysa suuqyadeeda iyo xaafadaheeda ayaynu tegaynaa. Ma garanayno cidda aynu la kulmaynaa cidda ay tahay: hooyo danyara, aabbo baahan, qof dhalinyaro ah, qof waayeel ah. Muhiimaddeennu waa inaynu helno qof miskiin ah oo xoogsada ah. Adduunyada xaaladaheedu waa lamaane: nolol iyo geeri, caafimaad iyo xanuun, barwaaqi iyo abaar, hodantinimo iyo waxla'aan, dhallinyarnimo iyo gabow, mashquul iyo firaaqo, firfircooni iyo caajis. Dadka dunida ku noolna sidaasi si la mid ah waxa ay ku nool yihiin xaaladaha kala duwan ee sunnaha nolosha ah. Bulsho ahaan waxaynu nahay dad intaa badan aan iska warhaynin. Qof kastana waxa uu wax ku qiimeeyaa inta uu haysto, waxaana uu aaminsan yahay in dadkuba la wada mid yahay. Haddii adigu aad ka soo toosto guri, haddii aad saddexda waqti iyo weliba dheeraad wax cunto, haddii aad haysato shaqo aad u kallahdo, haddii aad caafimaad qabto, haddii lixdii lixaad kuu dhammaystiran yihiin, ogow waxaa jira intaasba mid aan haysan. Sirtuna waa inaad hareerahaaga uun eegto. Intaasoo dhan kolka laga yimaado, waxaa jira dad badan oo la legdamaya waayaha nololeed. Waa kuwo diiday iyagu in ay cid wax weydiistaan. Waa kuwa Ilaahay ku sheegay in dhowrsoonaan awgeed qofka aan garanayn uu u malaynayo in ay hodan yihiin. Waa kuwa subax kasta u soo kallahaa inay beriiskooda kala soo baxaan xirfad goodhiyar ama kaaryoone ay saaraan dhowr walxood, si kolka uu gobolku dhaco ay ubadkooda ugula noqdaan waxay dhuunta mariyaan. Sannadkan 2020, kolka laga yimaado inuu kala siman yahay sannadihii hore waayaha adag ay la legdamayaan dadkaasi, waxa u dheer in adduunkii uu hadheeyey xanuun safmar ah, kaasi oo sii kordhiyey in dabaqadii la hirdamaysay waayaha noloshu ay xaaladdu ku sii adkaato. Imise qof oo wastaad, nijaar ama kuuli ahaa ayaa shaqadii ka istaagtay? Imise hooyo oo kaaryoone yar muus iyo khudrad ku iibin jiray ayaan cidiba maxaad haysaa odhan? Imise xamaal oo tuurtooda maali jiray ayaan maalmahan arkinba gaadhi sida wax laga rogo? Barnaamijkeennan Caawiya waxa uu dadaal u gelayaa in dadkaasi xoogsatada ah ee dantu ciishay uu warkooda soo helo, kadibna uu ugu yaraan gaadhsiiyo waxa ay maalmaha soo socda kaga baxaan. Mar waa dadaal caawineed oo uu dabka ugu shidayo qoysas maalmahan adag aan dabka loo shidin. Mar kalena waa wacyigeli daaran in uu indhaha inta waxhaysata ku soo jeediyo bulsho aan la dhaadanayn oo maalin kasta aynu iska garab marno. Dabkaa baxaya.
Qaad qaad, xaga hore inaga jid.
Iska da, iska da, iska hooy, iska.
Kaanaha ku dhaweyna ka daayo.
Hadmay ma gaadhaye. Maxaad ku tahay magacaa?
Faadmo Jaamac baa la yidhaha.
Faadimo Jaamac. Markaa caana nooc maad iibisaa, caanayaasha?
In yaroo dhan iyo in yaroo ciiran iibiyaa. Oo taa intaa la maanta ciirta.
Caanaha, caanayaasha sidii ciyaalkii dambe waan u hadlay.
Geel iyo lo'ba waan iibinayay. Geel iyo lo'ba waan iibinayay.
Ciyaalka dambe waa caanayaasha.
Waan gaabiyo, in yar baan iibiyaa.
Berigii hore ilaa inteed iibin jirtay?
Wax fara badan.
Muddo intee lagood ka shaqaynaysa?
Dee dhowr iyo 20 kun, 25 intaa dagaalkii sokeeye waan joogay. Inan baa iga xanuunsanaa kulul, waa halkan la igu soo xidhay.
Halkan dhakhtarka?
Dhakhtarka wuu dhintayba.
Allah u naxariisto.
Inankan waa iga xanuunsanaysaa.
Ahe.
Ku kaloo dhintay dhibaashadii guriga u jooga. Laba kalena xaggaasay ku dhinteen, labana waa la hayaa.
Marka waa caano lo'aad mise caano Ahe.
Geel iyo lo' baan iibin jirnay. Wax yar baan iibiyaa.
Marka imika maalintii imse koob baad iibisaa markaad?
Waxay ku badatay ilaa 30 koob iyo meel.
Koobkiiba imse weeye marka?
Ama dee lix iyo Ilaahay kolba wuxuu siiyaanu siinaa, dad kale 50 bay ugu wareegaane. Iminka ma badna.
Adiga in guud ahaan imse kaa siiyaan markaad adigu soo
Xaafado dadku iga iibsadaa. Marka ugu badantay waa 6000 iyo 7 siista ayaan ka siiya.
7000. Aduu markaa imseed kula wareegtaa?
Dee aniga ii yimaada inta yaryo. Wixii Ilaahay iga siiyo maan ka dayda.
Marka xaggee laga soo dhiibaa?
Meelaheennan dee soke. Laga soo dhiibaa.
Adhi idinku waa leediin mise waa lagaa iibiyaa?
Waxba ma lihin.
Waa lagaa iibiyaa.
Waxarna ma lihin. Dadka Soomaalida Ilaahay wax laysu yeeyay ehliyadda ma ka iibsan jiro. Marka caano badan ma iibiyad, waana kule waan isku kari waayey hawshii baa iga badato. Marka aan markii miciin kale anaga isna kuusoo xaraashana. Waan la karin hawshiisa badan qofkii aan markaa hawshiisa badan.
Marka caruurtu waxaad igu tidhi waxa weeye inankaa Allah u naxariistay, isaguu dhintay.
Haa, kii weynaa baa inan weyno ciidagalo dhexda halkaa taalla ku xigay.
Haa, isaguu geeriyooday. Shantii soo hadhay markaa waxaad igu tidhi waa Haahe.
Saddex hablood iyo laba inanoo. Adeeradii bukana wuu hayaa.
Haahe.
Ku helana wuu yar ordaa dhismaha iyo wuu raacraacaa. Labana way dhinteen, labana way hayaan.
Haahe.
Midna imika inantaa waan kaga iibsaday dumarkii aan ilahay.
Haahe. Marka imise marka caruurtu imisaa reera leh?
Laba.
Laba hablaha mise waa Labada hablood.
Labada hablood ma reer. Anaga iska birjabnay.
Haahe.
Guursan, labada iska jooga.
Qoraal weeyaan.
Ahe. Marka 30-kaa koob maalintii ma la dhammaystaa mise waxbaa laga tagaa?
Maya, de wax la amaahdiyo, wax la iibsado, wax walba yeelanaya. Shaah yar baa ku jira, de wixii ba wax laga amaahdiyo, wax kala yeelanayaan, de qaado waa la iskaga dhex nool yihiin.
Marka raashinkii markaa dee biilkii reerka iyo waxay cunayeen iyo raashinkoodii iyo waxoodiiba intanaad ka iibisay.
Waxba kama gaadhayaan, intaa ma wada gaadhayaan. Wixii kolba Ilaahay dee unbaa laga cunaayo, waxba ma wada kufaynayaan. Kana laguma qado, waa la iskaga dhex nool yahay.
Marka iminka waa tan dee xanuuna iyo wax dhaceen.
Hadda imika iska
Saameyn intee leeg bay idinku yeelatay?
Dee maxaa saameynta Ilaahay unbaa daboole, maxaa sameyn? Saameynta Ilaahay unbaa daboole. Waxaan unbaan ku rafaadaynaa intaydan ba iska wada inta niyada waagii ha noqotee. Qofkii dee xanuun u dheer yahay mooye, waa dan baa soo wada saartay, qofna ciyaar mooye.
Waa run. Marka markii hore halkan unbaad deganeedeen mise?
Ayaanu markii hore waxaan ku dhigana waxaan soo qaxoontigii baanu deganayay. Laakiin imika halkaasaan deganayno, waan iskaga fiicnayna, wixii aan hayna waa laga iibsan jiray meesha. Inta martay dhakhtar korkiisa halkan emergency laga sameeyey. Korkiisan in badan deganay. Iyo kolan dhexdaa ku jirnayna soo eriyeenba. Markaana maanaan hadlan, dee dumar badan baan ahayn. Iyo dadkaygan jooga mabaanaan hadlan, marnaba maanaan doodinba. Ilaahay baa qadaray, waa meesha mana barano, dee dameer arad barantu maan noqon. Xooluhu meeshay bartaan bay ku hagaagaan.
Aad iyo aad.
Waxba weli ma codsiba maanaan dirin. Cisho dhaweyd la hadalna meel amaan dhigaan ama sunan yidhahan waa nagu ciyaareen, weli hore alaabtaan ka qaadan jiray. Dalladihii bay naga qaadeen, wax walba bay naga qaadeen, gabadh baa intaa yar siisay. Dumarka iyagaa soo wada firmariyay cidlaadii bacadkaasaan fadhina. Wallaahi nimcaa lagu jiraa, haddana waa nagaa iska fidno reer amar la yidhaha gurigoodana barno intan harka eh. Halkaa hadday xitaa noo ogolaadaan abaal baan ku qabi lahayn, weli ciido joogna may odhan. Oo dad baa meesha joogayba namay odhan nimanka.
Habeenunbay mariyeen.
Dee wax xashiishka ma sida xashiishka ma noo daadeen, wax iyagan cidla ma ka dhigeen. Meesha gasiirad baa noo nimi. Yaa wax yar baa iga soo reeyay dumarka. Hadda way iska nicelaya gargaar lehe. Taana waan u baahanay dee inay meel na dhigan ama halkan hadday na dhigaan waan iska rayn lahayn. Meesha waa nagu bartay.
Waa run.
Waana ku gabownay.
Waa
Intaa kale haba haystaane. Hadday intaa yar dhakhtarka dhinaciisa fadhiista iyo daladaa dhigto, abaal baan ku qabilay.
Xaafaddu halkeed ku tiri, hooyo?
Anigu weli waa Qoobka.
Qoob Dameeraad. Marka
Qof waliba meel buu, nin buuraha ka yimid iyo nin xaggan ka yimidba, qof waliba meel buu ka yimid. Wax yar baa intan ku dhow joogaba aaggan. Waa wada fogida un bay baahidu keentay dadka.
Marka subaxii markaad ka soo baxdo dee laba bas baad soo raacaysaa mise waa mid?
Wallahi bas ma lehe, kan ku yaro halka xisbigan ka soo raacaaye. Bas kale maba laha meeshu.
Marka intaad Qoobka ka soo lugaysaad ilaa
Habeenkii baa laba raacaa habeenkii. Habeenkii baa laba raacaa. Tanaan sii lugayn inta mara lahaa. Baa sida hawshiiska.
Subaxii marka waxaad ka soo lugaysaa Qoobka?
Soo lugay, haa.
Ilaa xisbiga.
Ilaa xisbiga.
Deedna markaad xisbiga timaadaabaad
Ka soo raacaa baska.
Intee daqiiqay kugu qaadataa ilaa halkaa ilaa xisbiga oo kale?
Kolley waa in aad ilaa 8-daan imaadaa markaan 7-da ka imaado.
Saacad bay kugu qaadataa meelaha.
Marka kalena ilaa 8-daan imaadaayo, 8-da gaarno, 8 iyo barka. Ka khayr. Adu de ma hawl waa inta qof inta gaari marka ay keenaan halkan kaaraa kaga dego. Intaan waa soo lugaya.
Haddana waad soo lugaysaa.
Ilaa ima soo noqonaya baska. Laba xaggaana wareegii ma aha dantay. Waa iska nimcaa Ilaahay mooye.
Alxamdulillah. Hooyo horta iska daa adduunyo, adduunyadana lagama
Adduunya waa hawl une.
Hawlunbaa habeen.
Laakiin dadka waa kaasoo wada dadkaa rafaadayun baan hayan meel marka meel baan dabada hayne nagabana imka ma haysana, wayna eriyeeno. Intaan meelaha iska joogsin haddii intaan noo ogoleen baa noo danhaa.
Waa si wanaagsan hooyo. Horta anu maan caanamaan doonayn.
Waan gartay.
Maad iga shakiday soo ma?
Dee waan gartaa inaad yacnihii wax baadhanaysa iyo inaad caana doonaysa markaa ka sii badsaan wada taba waxu jeeda.
Hooyo, marka barnaamij baan gacanta ku haynaa la yidhahda Caawiye. Marka barnaamijka niman dhallinyaraabaa oo dibadda ku maqan baa maanta waxay kuu soo dhiibeen bishaas wixii reerka ku filaan lahaa, oo raashinkii iyo timirtii iyo saliiddii iyo saabuuntii iyo wixii oo dhan oo isku dhammaystiran. Soo maad garan? Haa, marka caana waan ku dhuumanayuune, caana maan doonayn.
Waa sax wey.
Marka hooyo, haddii Ilaha yidhaahdo waad raaci, raashinkan ayaan kugu wareejin doonaa. Marka insha Allahu saasay inoo noqonaysa. Yeah.
Waa tahay daawade, deeqdan kooban ee maanta la soo gaadhsiiyey hooye Faadumo oo halkan ku ganacsata waxaa soo bixiyey inamo dhallinyaro ah oo ku nool dalka Ingiriiska. Waxaa se hubaal ah in qof, laba iyo saddex midnaba aanay kafayn karin baahida ay qabaan dadkeenna danyarta ah. Sidaasi awgeed barnaamijka Caawiye waxa uu ku farayaa laba farriimood. Farriinta koowaad waxa ay tahay, daawade, markaaad barnaamijkan daawato adiguna qaado mas-uuliyaddaada oo qoyska kuugu dhow ee danyarta ah dabka u shid. Farriinta labaad waxa ay tahay, mar kasta oo aad soo garab marto dadka danyarta ah ee suuqyada ku ganacsada, hooyo muus iibinaysa, aabbe khudrad yar iibinaya, hooyo caana iibinaysa iyo wixii la mid ah, ka iibso. Haa, ka iibso, xataa haddii aanad adigu waxba ku falaynin iyaga, adiga oo ku taageeraya wax ka iibso oo adiguna dib haddaad doonto u sii sadaqadayso. Waa farriinta labaad ee barnaamijka Caawiye uu ku farayo.